Ee dowladda Iiraan ee ciidanka awoodda badan ee waddankaasi ayaa yiri: "Waxaanu burburinay laba ka mid a," ayay yidhahdeen, "burburiyaasha iyo siiqiyaasha dalka Maraykanka oo taagnaa," ayay yidhahdeen, "biyaha Indian Ocean," kadib markii la sheegay in maraakiibta dalka Maraykanka aada looga fogeeyey xeebaha dhinaca Bershiyanka. Soo dhawaada wararkeena dabashana qiimaha badan tarbeelka ee dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil. Waxaad wararka ku maqli doontaa dabashana qiimaha badan Iiraan oo ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba ay gantaalla ku dhufatay laba markab oo dalka Maraykanka uu leeyahay, mid kamidana uu burburay, iyo dagaalkama wuxuu kusoo fiday Indian Ocean oo wuxuu soo gaadhay dhinaca badweynta Indian Oceanka. Iiraan ayaa sidaas xaqiijinaysa, islamarkaana soo bandhigaysa macluumaado dheeraada oo ku aadan burburinta maraakiibta dalka Maraykanka ee badda fadhida. Sidoo kalena Iiraan ayaa isku daysa marmar ka dambaysa inay xaqiijiso in ciidankeeda badda iyo ciidankeeda cirku labaduba ay dhisan yihiin, si aada u ba-anna ay u dagaalamayaan, iyadoo weli qaybinaysa gantaalihii tarbeelka ahaa ee ka gees ka gees dunida oo dhan. Waxaase ku bilaabi doonaa dabashana qiimaha badan madaxweynihii hore ee wadanka Iiraan Maxamuud Axmed Nijaad oo Israa'iil hore u sheegatay inay dishay ayaa la arkayay isagoo markaasi taxtaxaashinaya gudaha wadankiisa, islamarkaana ka qayb qaadanaya dhaqdhaqaaqyo markaasi caadi ah oo uu ka qaybgelaya tacasi meel ka dhacday. Muuqaal la baahiyey ayaa muujinaya in ay gebi ahaanba uu Maxamuud Axmed Nijaad uu fiican yahay, islamarkaana uu ka qaybgelayay sida muuqata ayaa layidhi. Markaasi marba marka ka dambaysa dabcan ayaa layidhi hogaanka qaar ka mid a saraakiisha ciidanka oo markaasi tacsi loo sameynayey ama aas loo sameynayey. Waxaa la arkayay iyadoo dadku markii ay arkeen ay aada iyo aada ugu soo yaacayeen oo ay rag badan oo markaasi waxaa la arkayay dhunkanaya oo markaasi siinaya xag markii ay arkeen inuu nool yahay. Qaar badan oo kamid dadka Iiraaniyiinta ayaa markii muuqaalkan la baahiyey aada u share gareeyey, waxayna ku baaqayeen in sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan ninkan loo dhiibo hogaanka dalka oo madaxweyne laga dhigo. Ninkan ayaa dhowr jeer wuxuu ku baaqay in haddii la doonayo Bariga Dhexe nabadu ka dhacdo, meesha laga saaro Israa'iil, iyadoo Israa'iil dadkay aadka ugu doondoonista badan tahay tan iyo maalintaasi ay ahayd. Haddaba weli Iiraan waxay sii wadaa duqeymaha aadka u badan ee Bariga Dhexe ay rabto in ay ku quujiso, islamarkaana ay ku burburiso meelo badan oo kamid ah dalka Qatar ayaa ugu dambeeya oo sheegay 10 diyaaradood oo nooca drones-ka iyo laba gantaal oo dhinaca Iiraan ka yimid intuba ay kusoo dhaceen wadankooda, laakiin intooda badneed la maldofiyey ama laga hortegay. Dowladda Qatar ayaa sheegaysa in ay tani ahayd tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo weerar aada culculus oo lagu soo qaaday, halka Kuwait, dalalkaas Ciraaq, sidoo kale Sacuudi Arabia iyo intuba wadamada kale Khaliijkuba ay la kulmayaan duqeymo isdaba jooga oo Iiraan ka imaanaya, halka Israa'iil ay dowladda dalkaasi Iiraan ay ugu daraanayso. Israa'iil ayaa gorsii horeysay qiratay inaysan ilaa deerta aysan arkin natiijo muujinaysa in gantaalihii hubka iyo quwaddii ay lahayd ays dhintay ama ay hoos u dhacday. Waxaa keliya la arkaana ay tahay inay Iiraan si aada u ballaaran ay u hilbadirayso. Mid ka mid a dadka iyaguna kasoo warramaya ee wariyaasha magaalada Lubnaan, xarunta way Beyruud, ayaa sheegaya in kumanaan iyo kumanaan Lubnaaniyiin ay cagtooda maalayaan oo wareega kasii qaxayaan, xilli wadanka Israa'iil ay dagaal aada u ba-an ay kusii hayso oo dhinaca cirka iyo sidoo kale markaasi dhulka ay kasoo duqeynayso. Ciidamadii nidaamka Israa'iil ayaa goorsii horeysay waxay iyaguna ka carareen, ciidamadii nidaamka dhaho fadhiidka ah ee Lubnaan ayaa waxay gorsii horeysay ka carareen jiidaha, iyagoo u cararay dhinaca fog ee wadankaasi, halka kooxda iyadoona Suuriya ay digniin hal ah oo ay siisay Israa'iil ay ku kaliftay judhiba inay xidho xuduudda, oo Israa'iil ay sheegtay in xuduudda Suuriya ay kasoo gudbayeen hub iyo saanad soo gaadhayay ayaa layidhi dhinaca afaafka dagaalka ee ururka Xisbillaahi. Webiga la yidhaahdo Litani dadka ku dhaqan agagaarkiisa iyo jiinkiisa iyaguna gorsii horeysay sheegay in aysan rabin inay qaxaan, laakiinse lagu khasbay. Halka dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta la sheegay in saddex gantaal oo nooca ballistic missileska ah iyo 121 diyaaradaha droneska ah ay dalka kusoo daadanayaan, kuwaasoo ay sheegeen in ay yihiin kuwii ugu ballaadhnaa uguna weynaa. Waxayna sheegeen in qaar badan oo kamid a diyaaradaha droneska ahi ay gudaha u galeen. Waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeysay dowladda Maraykanku ay ku cadaadinayso wadamada Carabta in ay sheegtaan inay qabqabanayaan gantaalaha, gaar ahaan markii la sheegay in la isweydiiyey waxtarnimada difaaca nidaamka ee dalka Maraykanka uu isticmaalo, ee sidoo kalena uu lacagaha aadka u badan uu kaga cunayay wadamada caalami Carabi, kuwaasoo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyay dhan ay qayoodeen. Laakiinse haddeerta waxaa la sheegay in wasaaradaha dalalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo sidoo kale kuwa ay kamidka yihiin Qatar, Kuwait, Baxrayn dhammaantood lagu amray inay warar isdaba jooga ay soo saaraan oo ay dhahaan: "Gantaalo ayaanu qabqabanay, drones ayaanu anfinay, kuwo kale ayaanu maldufinay," sheekooyin noocaas oo kalea, si samcadda loo ilaaliyo hubka iyo suuqyada ee dalka Maraykanka, oo la sheegay in calaamad su-aal waaweyn ay saarayaan qaar ka mid ah shirkadaha soo saarista hubkaasina la sheegay inay xitaa iyadoo oo hubka aada looga iibsanaya darta ay dhaceen. Dhinaca kalena wararka ayaa sheegaya in lacagta dowladda Maraykanku ay ku iibsanaysay hubka Ee ay kaga iibsanaysay shirkadaha si ay Iiraan loogu duqeeyo ay gabaabsi tahay. Wararka ayaa sheegaya in laga baqayo in xisbiga Dimuqraadiga dalka Maraykanku uu diido inuu ansixiyo hub iyo saanad dame in lagu gato lacag, maadaama lacagtii la sheegay horey loo ansixiyey ay gabaabsi tahay. Wararka qaarkood ay sheegaya taasi inay keeni karto muran aada u weyn oo aada iyo aada u ballaaran, taasoo marmar ka dambaysa la sheegay inay khilaafka dhinaca gudaha ee dalka Maraykanka ka taagan ee dagaalka uu noqon doono mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa. Dhinaca kale, wararka ayaa sheegaya in dowladda madaxweyne Donald Trump ay ka fekerayso qaab kale oo dagaalkan gebi ahaanba wax lagaga qaban karo, xilli la arko in aysan waxba kasoo naascadaanin dagaalkii dhinaca markaasi ahaa, ayaa layidhi, iyadoo la sheegay in dowladda dalka Maraykanku ay leedahay ciidamo ilaaliya maraakiibta badda marasa, gaar ahaan gacanka Hormuus ayaan diri doonaa. Taas ayaana la sheegay inay khatar weyn ay tahay oo kasii daran khatarta kale, waayo gantaalaha waddanka Iiraan cid ballan qaadi karta ma jirto inaysan si isku mid ugu dhacaynin, ayaa layidhi, maraakiibta dagaalka dalka Maraykanka ee gelbinaya maraakiibta shicibka, waayo ilaa hadeerto ma jirto ciidamo wadanka Iiraana oo dulaalay maraakiibtii dhammaan ay ku burburiyeen xeebta ama Hormuus marinka la yidhaahdo. Inta waxay u isticmaaleen gantaalo iyo diyaarado drones. Sidaa la ajligeedna waxaa la sheegay inay tanina tahay khatar kale oo mar kale muujinaysa fahan darro dhinaca dagaalka iyo istaraatiijiyadda ee madaxweyne Donald Trump uu sameynayo. Haddii Donald Trump uu isdabageliyo, ayaa layidhi, markaasi maraakiib galbis ah oo kuwa military iyo kuwa shidaalka sida, si uu isugu dayo in suuqa shidaalka burburaya uu noqdo mid la badbaadiyo, ayaa la sheegay inay noqonayso taasina mid khasaarahan sii ballaari karta. Ee dowladda Iiraan ee ciidanka awoodda badan ee waddankaasi ayaa yiri: "Waxaanu burburinay laba ka mid a," ayay yidhahdeen, "burburiyaasha iyo siiqiyaasha dalka Maraykanka oo taagnaa," ayay yidhahdeen, "biyaha Indian Ocean," kadib markii la sheegay in maraakiibta dalka Maraykanka aada looga fogeeyey xeebaha dhinaca Bershiyanka. Warbaahinta rasmiga ee waddanka Iiraan, Press TV, ayaa sheegtay in ay ku guuleysteen ciidamada ilaalada kacaanka in ay gantaalkooda Qaadir loo yaqaano 380 uu gebi ahaanba uu ka gudbo goob, iyagoo sidoo kalena sheegay in gantaalka labaad ee garab socdayna uu ahaa gantaalka la yidhaahdo Talixi ama Talayhi, waxayna ama Talaahi aan dhaho, Talaahi baa la dhahaa gantaalka Talaahi iyo gantaalka kale la yidhaahdo Qaadir ayaa labadu waxa ay sheegeen in ay gaadheen meeshii loogu talagalay, waxayna taagnaayeen maraakiibta oo ay sheegeen markaasi inay kala qaadanayeen shidaal aagga biyaha meel u jirta wadanka Iiraan ilaa iyo 650 nautical miles. Waxayna ku tilmaameen in ay tani muujinayso gebi ahaanba jawaab. Labadan gantaal ayaa mid walba wuxuu gaarayaa 2000 oo kilomitr, waxayna sheegeen in burburinta gantaalahani ay u geysteen in ay muujinayso fariin kama damaysa oo la diray. Inkasta oo weli aan dhinaca dalka Maraykanka aan laga helin jawaab cad, haddana gantaalahan ayay ku tilmaantay dowladda Iran in uu mid yahay Qaadir nooca la yidhaahdo MRMP iyo nooca kale ee loo yaqaano Talaahi, oo ay sheegeen in uu isaguna yahay mid ka mid a kuwa la diro ee ugu awooda badan. Dowladda Iran ayaa ku tooqday inay tani tahay jawaabo degdega oo ay dirayso iyo sidoo kale casharo kama damaysa oo ay barayso, ayay yidhahdeen dhinacyada. Warbaahinta dalka Iran ayaa sidoo kalena sheegtay in loo dabaaldegay kadib markii la ogaaday in ay soconayaan howlgalka wadanka maalintii shanaad, ayadoona waxba haba yaraatee aysan haba yaraatee iska soo bedelin. Dhinaca kalena, dowladda Iran ayaa u digtay dalka Jarmalka, waxayna uga digtay in afkaartii Naasiga uu la yimaado oo uu dagaal gabi ahaanba aan u oolin uu iskaga soo biiro. Falliwaalidii Naasiga haddii aad la timaadaan oo dagaalkan aad iskaga soo biirtaan, dowladda Iran ayaa ka digtay in Jarmalka uusan ahayn meel dheer. Tan ayaa muujinaysa kadib markii la arkayay hogaamiyaha dalka Jarmalka oo isagu isku dhex daatay xalay markii uu aqalka cada dalka Mareykanka tegey, islamarkaana isagoo aad moodo sidii markaasi maraq qoyday in uu gebi ahaanba ag fadhiyey madaxweynaha dalka Mareykanka, taasoo dalka Jarmalka iyo dadweynihiisu aad uga cadhoodeen sidii uu u fadhiyey iyo qaabkii liidnimada ahayd ee uga jawaabay hadallada dalka, ayadoo hogaamiyaasha reer galbeedka oo dhan ay sutada u qabteen Trump, idilkoodna ay diideen dagaalka kula biiraan. Ayaa afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaay, waxa uu sheegay in haddii uu la yimaado caqliyadii, ayuu yidhi, foosha xumeed ee midow qayootay, ayuu yidhi, ee loo yaqaanay, ayuu yidhi, xilligii tii loola jiray, ayuu yidhi, nidaamkii uu hogaaminayay Hitler, inay ku dhici doonto mid ka daran. Wuxuuna sheegay in aysan gebi ahaanba ahayn mid sidaas uga fog iyaga. Ma noqon karto haba yaraate mid arrintani arrin weyn mana jirto, ayuu yidhi, mid muujinaysa in ay nagu adag tahay inaan Jarmalka gacan ka qaado. Wuxuu kaloo uga digay wadamada kale ee Yurubiyaanka ee E3-ga loo yaqaano iyaguna in ay arrintan isku soo dambaqaadaan, xilli ay dowladda Faransiisku ay sheegtay inay diyaaradaheeda dagaalku ay ku biireen, ayay tiri, markaasi dhinaca duqeynta lagaga hortegayo wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta, oo iyagu goorsi horsi Carabta kadib markay ku dulbooyeen ayna dalbadeen markaasi in ay marba marka ka dambaysaa Ay noqdaan, ayaa layidhi, wax loo arki karayo kuwo raba inay isdhiibaan ama ay baryaan wadamada.